Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi meel kasta aad joogtaan.
Aad iyo aad asxaabta, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa anagii isku soo laabanay ya.
Caawa laguma soo dhaweynayo moogta. Caawa laguma soo dhaweynaya mogta haa.
Soomaha caawa lama soo dhawo, mahu waa mahaygii.
Haa haa.
Waa dhex roogaa.
Mhm.
Marka afkaan xoogaa waa marmar baan ku tuurtay. Marka asxaabta, aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Dee channelka wixii lagu samayn lahaa laynii sheegi maayo, subscribe ti like waxaas lagu wada hadli maayo.
Hadal male.
Haa, caawa waxa kale yidhaahdo Siman.
Caawa xanaaq madaxaana go-an.
Haa, xanaaq madaxaana go-an. Bal barnaamijyadaas waxa kale la yidhaahdo marka ugu horeysa Siman waxaan leeyahay wax nooga tataabo.
Horta Jarmal, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Aad waxaan uga xunnahay ama se aan aad u cambaareynanaa dagaalka maanta ka dhacay.
Haa, cambaar dhakada uga tuurayna.
Cambaar dhakada uga tuuraynaa labada qabiil ee haddana walaalaha ee haddana isku dhiigga ah oo haddana dagaal ku jira inay ayaga dhexdooda maanta intay ka bilaabato qorofad xun laysku qabsado oo gaari ku sheega.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad ka bilaabatay. Haa, aad iyo aad ayaan daro waaye.
Aad ayaan uga xunnahay.
Aad iyo aad.
Baharsame iyo horta Jaacsiyaad maanta waxay galeen qaladkii ugu weynaa oo aan laga soo kaban karin oo Harti aysan ka soo kaban karin ama Dhulbahanta ka soo kaban karin, waayo qalad aad cadowga ku farxo oo aad iyo aad looga xumaado bay maanta sameeyeen.
Qaladkii ugu weynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax cadowgu ku farxayo. Haa, haa.
Maxaad ka leedahay adigu?
Waxaan ka leeyahay horta waxa kan la yidhaahdo rag lama hela, laakiin waxa kan la yidhaahdo hanti waa la helaa iyo baabuur xunoo waxa kan la yidhaahdo muqaraf.
Hanti waa la helaa iyo xoolo. Ma qorofa hataa baabuur maahee.
Haa, weliba dee waxa kan la yidhaahdo wuu ogyahay baabuurka, waan ognahay baabuurkaas meeshii laga keenay. Wax meeshaas laga keenay oo haa faa'iido ma lahan.
Maanta inuu nin nagaga dhinto.
Horta waxa kan la yidhaahdo lasoo dhacay gebigiisaba oo dee dad laga dhacay haddaad isku qabsataan, dee waxa kan la yidhaahdo laga faa'iidi maayo. Awal hore wax dee wuxuu ahaa waxa kan la yidhahdo xoog lagu qabsaday, xoog lagu soo qabsaday.
Xoog lagu keenay. Sax sax sax.
Marka way soo noqnoqotay oo dhowr jeer bay soo noqnoqotay arrintaas layskugu qabsanaya baabuurta. Waysan isku dagaalin oo dagaal uma ku dhex marin, 10 jeer intay isku qabsadeen baa taliyayaasha ama xaliyeen ama si gooni ama si hoose loo xaliyey oo arrimahaas way soo laalaabtay intii dagaalku jiray. Marka waxaan leeyahay waxa kan la yidhahdo hubkan aad maanta isku qabsanaysaan, reer ahaan isugu qabsanaysaan, waa hubkaad cadowga iskaga celin lahaydeen. Waa kaad waxa kan la waxaad usoo qabsatay inaad cadowga iskaga dhicisaan. Ka maanta waxa kan la yidhahdo qabsaday ee dhahaya waan qabsaday ee dhahaya waan rabaa iyo ka haysta labadaba dee isku cadow baad, haa, isku cadow baad leedihiin, cadowgaasaadna ku wada ridaysaa.
Laba nin oo walaalaa waaye oo hal cadow wada leh.
Ka maanta doonaya inuu qof ku dilo ama dhahaya waan qabsanaya, qof doonaya inuu qof ku dilo ama uu qof kaga dhinto, dee kii ka ku dhimanaya ama ka ku dhaawacmaya ama ka doonaya ama ka haysta, labadaba waa kii aad ugu hiilin lahayd oo beridka maalin aad cadowga kaga dhicin lahayd. Waa kaad waxa kan la yidhaahda dee aad cadowgiina kaga hortegi lahayd. Laakiin haddii aad kii cadowga kaga hortegi lahayd idinku isku qabsataan, dee ama isku dishaan oo kii maanta kaa barbar dagaalami lahaa ama kuu hiilin lahaa aad ku disho, dee wax faa'iidaa ma yeelanayso.
Ama idinku isku dishaan, aad ku dishid.
Arrintaasna dhowr jeer baan maqlay.
Horta aad ayaan uga xunnahay wallaahi, aad ayaanu cambaareynanaa labadaas cid.
Haa, aad iyo aad. Haa, aad iyo aad.
Qaladkaad gasheen ka noqda, inaad ka waantowdaan.
Waxaa haa,
Horta dad haddii bili aadan laya waa la qaldamaa, qaladna wuu dhacaa.
aad iyo aad,
Waxaanu ka codsanaynaa dadkii dhibkaas geystay ama qaladkaas ka bilowday in maxaan ku sharciga la mariyo, in naloo soo xidhxidho haddaanu jamaahiirta Nairobi nahay.
aad iyo aad, aad, haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo maha? Midda labaysaa, yaana isku dayanin. Hadday cid xumaato cidda kale yay ku dayanin.
Aad iyo aad.
Labadii cid hadda way isla qaateen, xumaantii waa la isla galay, dhiiqadii faraha lala wada galay. Maanta ceebta idintaala Soomaali weyn meel kastay joogto waa ku ceebaysantihiin.
Aad iyo aad.
Wargunnimaa gaadheen wallaahi, waana is ceebayseen
Hadda ka hor ay dhacday in baabuur saas kale la isugu qabsaday waagii dagaalka Gooja Cadde, oo intii baabuurkii la isku haystay ay cadowgii intay ka faa'iidaysteen ay soo weerareen, oo intii isku haysatayba ay waxa kan la yidhahdo meeshii ay wax ku gaadhsiiyeen, waxna ku laayeen, waxna waxa kan la yidhaahdo dhibaateeyeen.
si fiican. Ay ka laayeen.
Arrintaasna waxa kan la yidhahdo waxaan leeyahay tali, haa, maanta kuma eg, way soo noqon kartaa.
Midda labaad dee maanta kuma eka waxaani, maanta kuma ekan, waxa waa wax soo noqonaya oo haddii kan uu ka waantoobo berri waad helaysaan oo dee waa laynii soo wadaa hadiyaddii.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa iskaga dagaalaysaan?
Dee waxaas waa khalad waaye. Haddii maanta la yidhaahdo cadowgiina ku farxayo dhah iyagii baa isku haysto, baabuurtii ay dhaceen ama ay waxa kale xooga ku qabsadeen bay maanta isku haystaa dhexdooda ka bilaabanaysaa. Dee aad iyo aad waxay isku haystaan waa rag dhalinyaro ah oo tala xumo ah.
Wax horta isku haystaa waa ciyaal, ma fahante? Ciyaalkana dad waaweynaa, dad waaweyn waa joogaa, mas-uula waa joogaan, garaada waa joogaan, cuqaashi waa joogtaan.
Haa,
Ee marka ciyaalkaas caqli xumad u geynayso oo dagaalkaas iyo xuguftaas geynaysa,
arrintaa horta waxaa xallin kara, haa, arrintaa horta waxaa xallin kara taliyayaasha ama waxa kale nin waliba taliyuu leeyahay, ama nin waliba waxa kan la yidhaahdo dee wuxuu leeyahay waxaa qof hogaamiya oo ka dambeeya oo mas'uulka buu leeyahay.
wuxuu qofku ka dambeeyo oo mas-uul ka ah. Si fiican.
Dee ragga mas'uuliyiinta waxaa leeyahay arrintaas la iskugu qabsanaya baabuurta waa inaa laga soo saaro go'aan. Baabuurtan hadda dee baabuur qofna qabiilna baabuurka ma haysanayo.
Sax.
Baabuurtan waxaa yeelanaysa SSC baa yeelanaysa, waana baabuur maamul bay noqonaysaa.
Midda labaad, Jarmalow, adaa horta ku lehe Gaariyaashan marka lasoo qabto, ilaa qabiil kasta muu soo qabto, Qabiil allaal qabiilku soo qabto inta laga wareejiyo, maamulka maa lagu wareejiyo?
Waa la haa, Aad iyo aad. Waa lagu wareejinaya, laakiin xilligeeda Xilligeeda markii la gaadho oo dee wax
Maamulka lagu wareejiyo. May maba la keenay. Qofkii ma soo qabtay gaarigii ma wada, isla markaasba maamulka lagu wareejiyo.
Aad iyo
Waxaan la leeyahay qabiil baa haysta iyo maxaan kuu sheegaa, ciyaal baa haysta iyo ciyaal baa gaari watay iyo waxaas waaba qalad.
Aad iyo aad. Maya, saas waa hubka waaweyn culus ee dee hubka waaweyn la qabo, hubka waaweyn.
Gaariga lasoo qabto lagu wareejiyo. Hadda hub maba ahe, waa gaari waxa la isku haystaa un soo
Gaari waa game, gaariga qori baa saaran. Marka inta baabuurta waxa kan la yidhaahdo baabuurta hubka waaweyn de waxaa fiican in horta waxa kale odayaasha iyo Maamulka lagu wareejiyo oo maamulka loo dhiibo.
Dowladda lagu wareejiyo.
Wixii kale oo hub fudud oo dee waxa kale dee dagaalka weli hadda ma joogsano, weli waa sidii bay furan meesha u tahay. Nin walbana uu haysto.
War hadda dumarkii soo wadaanba, hadda dumarkii soo wadaanba.
Nin walbana ha ku xisaabtamo, nin waliba ha Nin waliba ha ku xisaabtamo, nin kastaba ha ahaado, meel kastaba ha ka imaaday, ninkaas waliba ha ku xisaabtamo hubka uu meesha ku qabsaday ama hubkaas maamulka gacanta ugu jira ama ugu jira qabiilada inuu maamulka SSC leeyahay, oo berri ka maalin dee markii maamulku waxaa kan leeyahay sidiisa gacagiisa ku istaago, waxaan iska dhamaana colaadda weligeed lagu waari maayo, way iska dhamaanaysaa. Markii colaadan dhamaato inuu maamulka gacanta u gelayo oo dowladda iyo maamulka ay lagu wareejinayo, ay gacanta u gelayo, hub SSC reer SSC leeyihiin oo isku difaacaan ay noqonayso oo hanti reer SSC noqonayso. Laakiin maanta dee nin waliba qabiilna hub ma kafaalo qaadi karo.
Qaadi karo, meel geeniyana ma laha.
Waa loo
Ee waxaan waxaa loo soo qabtay waa dowladda.
Dowladda.
Ee dowladda ku wareejiya.
Aad iyo
Waxay idinba idinku iskugu dirin, dowladdani way naga wada dhexaysaa.
Dowladduna maamulka waa in wax ka soo saaraa.
SSC oo dhan baa iskale. Marka hubka inta idinku isku qabsan lahaydeen ama ciyaalku isku leyn lahaayeen, ha lagu wareejiyo dowladda.
Aad iyo aad.
Talada aan siinana wataas. Maxaad kala leedahay?
Maxaan leeyahay, horta qoriga, horta hubka la isugu qabsanaya, baabuurta la isku qabsanaya, gaariga hadduu qofku waxa waxaan go'aan fiican inay kasoo saarto dowladdu oo Oo SSC ay go'aan kasoo saarto, ay u sheegto qofkii qori aa ka wax ka aa ka weyn furta inuu dowladdu leedahay iyo maamulka ay leedahay.
Oo degdeg ah.
Qofkii aa ka furta dee asagaa waa asaga u gooni.
Qori oo dhanba ma Qori oo dhanba. Sababta waxaan waa ciyaal moogta.
Hubka fudud wixii qofkii furtay aa ka oo kale camal wixii ka hooseeya ee saas oo kale aa ka bilowda iyo ay dowladdu waxa kale yidhaahdo ay tirahdo qofka asaga shakhsi ahaantiisa u leh, laakiin kii qori weyn ee waxa kale yidhaahdo cabdibilo wixii ka bilowda ee ka sarreeya ama ka hooseeyaba ay waxa kale yidhahdo maamulka ula ay dhahaan maamulka iskale, go'aanna laga soo saaro, maamulkana lagu wareejiyo intii waxa kale yidhaahdo oo maamulka loo rajistareeyo layahay maamulka iskale, laakiin wixii kale ee ka hooseeya
Labada cidna talada kalaan siinayna waxaa waaye labada cid.
Aad iyo
Horta dadkii meesha joogay ama maamulka ama cuqaash ama waxay tahayba, labada cid qofka khaldan waa ciddii khaldan waa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Khaladkoodana hala tuso.
Aad iyo aad.
Yacni dembiga ay galeenna kiiskiisa hala mariyo.
Aad iyo aad.
Qofka haddii dembiga uu galay kiiskiisa lagu qaado oo la mariyo, horta adhow straight buu noqon. Laakiin haddii dembigii la qariyo, isag may labadina waa khaldantihiin la dhaho, wixii wada halaabayan. Labada cid waa wada khaldan yihiin, ayaa khaldan haddana khaladka waa lasii kala leeyahay. Marka labada khaladka inta la kala saaro, cid walba khaladkeeda ha lagu qaado, ha laguna ciqaabo.
Ha lagu qaado,
Maxaan kuu sheegay, dowladuna dembigooda ha saarto oo qof walba dembigu leeyahay ha lagu qaado.
Aad iyo May qof walba sharciga hala waafajiyo.
Talada aan bixinayna waa taas. Sax.
Meeshiisa iska garabiyaac noqonin. Yani dee la odhan Maamulaa ka jira.
Meesha maamul baa ka jira. Maamulku ha muuqdo.
Maamulka ha muuqdo.
Oo qabiilada ha kala dhex galo.
Qabiilada ha kala dhex galo oo qabiilada waxa kala yidhaahdo dee iyaysan is arkinba, oo nin walba dee way iyo xad buu leeyahay, iyo waxa kan la yidhahdo meel oo saldhig buu leeyahay, saldhigiisa ha ku ekaado. Baabuur lasoo kala qabsaday oo la kala haystay yaan dadka la isugu dhiibin oo la isugu
Baabuurkan hadda la isku haystana qabiil ayaan gacantiisa la gelin.
Qabiil Maamulku- Maalinta dagaal dhici rabo ama maalinta dagaal jirana Hala soo bixiyo, halagu waxa kan la yidhaahdo ciidan SSC ah lagu wareejiyo ku dagaalama.
Maamulku toos la wareego. Qabiilba ha laga saaro gacantiisa. Hala soo bixiyo.
Laakiin hub waxa kan la yidhahdo waaweyn oo shacabka barrita ka maalin ama ay qabiiladu isku adeegsan karaan, sida maanta dhacday oo kaleba ay iskugu adeegsan karaan, iskugu dagaali karaan, waxa kan la yidhahdo yaan loo gelin gacanta, yaanan waxa kan la yidhaahdo maamulkuna dee yuusan dhayalsan arrintaani, go'aan ha ka soo saaro.
Go'aan degdeg ah ka soo saaro, xabad dambe ayaan dhicin.
go'aan degdeg ah ka soo saaro. Qof qabiil
Mar dambe magaalada dhexdeeda xabad dambe oo faamiliga ayay ka dhicin.
sidii go'aanka looga soo saaray maalinta dhawada ahayd, qofkii qof dilay reer SSC loo dilayo oo loo dilayo oo sharciga la marsiinayo. Tanna waa sidii oo kale dee sharciga hala marsiiyo.
Haddana ha loo dilo. Ha, qofkii qof dilayna ha loo dilo, kii kalena sharciga ha la marsiiyo. Waxaanuna idinka codsanaynaa dowladda iyo Jamaahiirta meesha joogta iyo maamulka jooga inaan qabiiladaas mar dambe xabad dhexdooda ka dhicin.
Iyo maamulka. Ka dhicin oo laga faa'iideysan.
Oo laga faa'iidaysan. Cadow baan leenahay, cadowgii iyo dadkii maxaan kuu sheegay in fiirsanayo indhaha inagu hayay caalamkii, hadda waa laysoo wada fiirini. Ma fahantay? Marka codsiga aan wadanaa mar dambe in kala dhex galo oo jamaahiirta la kala dhex geeyo oon mar dambe qori dhicin baan ka codsanaynaa, sida deg deg ana lagu xaliyo arrintaas.
Aad iyo aad. Waxaa kale barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa.
Dhammaanteen.
Insha Allah intaan barnaamij lamida ku kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.